Weligaa, daawada, ma isweydiisay madaxda caalamka ama madaxweynayaasha adduunka oo dhan mushaharkooda waa imisa? Ma la xisaabiyaa bishii, sanadkii intay qaataan? Ilaan iyagu shaqa ayay hayaan oo qof dad caadi oo kale weeye, dowladda ayay u shaqeeyaan. Mushaharkooda waa imisa, maadaama qof walba adduunka mushaharkiisa la yaqaano? Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxda caalamka iyo sida ay mushaharkoodu yahay. Haddaba aanu ku bilowno waddanka USA, Maraykanka. GDP giisa ama dhaqaalihiisa sanadlaha 2023-ka wuxuu noqonayaa 27.3 trilyan dollar. Waa lacag aada u badan, waana dhaqaalaha koobaad ee adduunka, inkastoo hadda la leeyahay China ayaa ka sarrayn doona. Haddaba ninka madaxweynaha ka ah ee halkaa ka harrimay waxaa loo yaqaanaa Biden. Sanadkii wuxuu qaataa 378,000 oo dollar. Haddaba lacagtan waxaa loogu talagalay safarkiisa, noloshiisa oo dhan, nolosha qoyskiisa. Xitaa waxaa loogu talagalay arrimaha uu dowladda u qabanayo in uu ku bixiyo lacagtiisa qayb ka mid ah. 378,000 ma dhaafin karo, waa la daba socdaa, hantidhowrka dowladda ayaa daba socda, shilin kuma darsan karo. Dowladda kale aynu nimaadna, United Kingdom ama Ingiriiska, dowladdan boqortooyada Ingiriiska. GDP ga sanadkan 2023-ka ama sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa $3.1 trillion, 3.1 trilyan oo dollar, taasoo noqonaysa dhaqaalaha lixaad ee adduunka, waddanka lixaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan. Haddaba ninka haysta ee ra-isul wasaaraha ka ah waxaa loo yaqaanaa Rishi Sunak oo ah nin Hindiya. Sanadkii wuxuu qaataa £84, una dhiganta ilaa iyo 105,000 oo dollar. Ninkaas shilin kuma darsan karo, waxaa daba socda hanti dhowrka Ingiriiska, wuuna xisaabsan yahay lacagtiisu. Indiya GDP giisa wuxuu noqonayaa $3.17 trillion, waana waddanka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, 3.17 trilyan wey. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddanka ka taliya waxaa loo yaqaanaa Narendra Modi. Sanad ahaan wuxuu sanadkii bishii wuxuu qaataa 19,000 oo rubi, una dhiganta 23,000 oo dollar. Turkiga aynu nimaadno. Waddanka Turkiga dhaqaalihiisa sanadkan 2023-ka ee lasoo dhaafay wuxuu noqonayaa $1.15 trillion, waana waddanka 11aad ee ugu qanisan adduunka, waxaana ka taliya Erdogan. Haddaba Erdogan dhaqaalihiisu waxa weeye sanadlihii 21,000 oo liir, una dhiganta 69,000 oo dollar. Haddaba iminka aynu nimaadno qaaradeenna Afrika, dhulka mustaqbalka iyo fursadaha adduunka, qaaradda dahabiga ee dahan. Haddaba intii aan baaritaan ku jiray oo aan ku sameeyey qaaraddeena Afrika, madaxda Afrika mushaharkoodu waa meeqa, budgetka ay sanadka qaataan annual waa imisa, haddaba waxaan soo ogaaday in aysan jirin isla xisaabtan rasmi ah ama qayb qaabilsan hanti dhowrka madaxda Afrika. Hab yaraatee website mushaharka qaaradda Afrika madaxdeeda kuu sheegaya ma jirto. Dabcan way jiraan website wax iska qorqoraya, laakiin dadka waxbaara way la fahmayaan. Website caadi oo laysku halayn karayo ma jiraan haba yaraatee oo laysku halayn karo oo ah oo kuu sheegaya madaxda Afrika mushaharkooda dhabta ah, taasoo kuu caddaynaysa in Afrika ay hadheeyeen musuq maasuq, hogaamin xumo, cadaalad darra, eex, gaboodfallo iyo wax la dhaho kalitalisnimo. Waxaa jirtaa maahmaah adduunka ka caanbaxda oo tidhaahda, "In Africa, if you wanna be a billionaire, be a leader." Qaaradda Afrika haddaa rabtid inaad noqotid qof qani ah ama bilyaneer ah, waxaad noqotaa hogaamiye.